Halkan dhowr jeer waxaan kaga celceliyey, Soomaaliya waxay aadaysaa dagaal kii 1991 kii oo kaleeta ah. Kharashaad waxaa lagu bixinayaa, lacagna lagu bixinayaa sida Soomaaliyada cusub maanta wakhtigan la joogo in laga bedelo. Colaada Ceergaabo, colaadaha Etoobiya iyo Somaliland xuduudka ka dilaacay, xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, gobolkan Gado ciidamadan lagu shubayo, Soomaaliya oo wada dagaal socda ah, waxaa kharashka iyo lacagta intaa le ku bixinaya. Isku soo wada duubo, geyiga Soomaaliyeed meel kasta waxaa la rabaa in dagaal laga rido. Waxaa la bixinayaa lacagahaasaa loo farqayaa. Aqoonsigii Somaliland oo Kongareska Maraykanka la rabay in la hordhigo, xaaladiisa isaguna waa xaalad kaloo gaara, muuqaal gaaran iyana ka samaynaya, laakiin halkaanaan wax badan ka sheegaya. Ceergaabo yaa dagaalka ka sameeyey oo dagaalka ka kiciyey oo dhallinyarada waxaan ku iri lacagta siiyey? Lacagtu halkeebay oga timaaday? Doorka Somaliland ma gabtay mise ma aysan gabin? Madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro in casharada loo diray iyo assignmentiga loo diray ma ka soo shaqeeyey mise hee wuu ku fashilmay? Puntland xaaladeedu waa xaalad kale, iyana dagaal baa dhinac looga furay. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Ee waxaan kaa codsanayaa ee channelkan subscribe inay saarto. Ku maasantahay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Haddaad horay iila joogtana, waxaan ku leeyahay waad maasan tahay. Haddaad hadda ii imaanaysana, waxaan ku leeyahay welcome, soo dhowow, waana ku maasan tahay la joogitaankaaga. Waxaan arkaynaa Soomaaliya iyo geyiga Soomaaliyadoo dhan dagaal inuu meel kasta ka qarxay. Haba ugu darnaatee magaaladan Ceergaabo oo hadda waxaan ku yidhi xaalad xun ka taagan tahay. Maalmihii lasoo dhaafayna ay xaalad xun oo aad iyo aad u folxun waxaan ku yidhi ka dhacday. Waxaan ognahay oon soo ogaanay magaaladan Ceergaabo dhalinyaradan dhibaatada iyo hadduu Ilaah kuusuma ogol yahay ba'a iyo hooga iyo qaxa waxaan ku yidhi u horseeday. Dhalinyaradan yaa diray? Xageebaa waxaan ku yidhi laga abaabulay? Yaa yidhi orda magaaladaa taga oo hadduu Ilaah kuusuma ogol yahay gacanta kusoo dhiga? Yaa yidhi hadduu Ilaah kuusuma ogol yahay lacag baa laydin siinayaa, waxbaa laydin samaynaya? Haddaba warkaba kusoo dhawow isagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jirtay inay u tageen niman Warsangelaya iyo niman Dhulbaanta ah, iyagoo hadba qoloba waxaan ku irahda calankooda inuu aqoonsado iyo inuu maamul gaara u sameeyo hoos dhigaysa. Xasan Sheikh assignment buu usoo diray qoladaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Khaatumo oo uu aqoonsado oo uu maamul u aqoonsado waxa uu ku xiray inay Ceergaabo iyo Cayn keenaan. Waa goorma? Waa xilliga hee Somaliland doorasho ay ka dhacday, adduunkii oo dhanna uu ka yaabay, madaxweyne shacabna uu yimaaday. Cabdiraxmaan Ciro imaanshihiisa iyo Somaliland doorashadii ka dhacday ee quruxda badneed ee adduunkaasoo dhan uu la yaabay, Xasan Sheekh waxay u noqotay wax hadduu Ilahay kuusuma ogolyahay filan waa ah. Waxay noqotay hadduu Ilahay kuusuma ogolyahay beesha caalamka iyo meel kastaba wax kore la hordhigay cadaadiska Somaliland uga imaanaya iyo aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya inay aqoonsato maamulkaas, waxaan ku idhahay madaxa usii dayso. Waxaa ooga xoog batay oo ooga darnaaday kan ka imaanaya beesha saddexaad ama beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya iyo hadduu Ilahay kuusuma ogolyahay kuwa caawiya ah. Madaxweynaha dhowr jeer baa lagala hadlay oo la yidhi wanigu dadka madaxa usii daa. Madaxweynuhu tallaabadii oo la rabay inuu qaado tallaabo ka gedisan buu qaaday. Wuxuu yidhi horta Somalilantan gebigeedaba haddaan xagga iyo xaggaba dagaalka ka furo, maxaa la aqoonsanayaa? Tii iyadoo taagan iyo dhegta waxaa ugu soo dhacday Congresska waxaa horyaalla Somaliland barnaamijkeeda. Xasan deg deg buu wuxuu loo xiriiray Khaatumo iyo Adula Kusumugule, dhallinyaradan Adula Kusumugule hawshaan waxaan ku dhahday wada magaalada Ceergaaba ah iyadoo dadku iska degan yihiin, wada degan yihiin bay tageen. Waxay ka bilaabeen, Adula Kusuma ogol yahay, waxaad aragteen bay ka bilaabeen. Somaliland iyo ciidankeedu waxaan ku iri iyana waa ku fashilmeeno. Maxay sameeyeen? Guryihii dadka masaakiinta ka qaxay ba intay galeen iyo waxaan ku iri albaabaday ka fuqsadeen guryihii, waxaan ku iri yaanyadii iyo googoradihii yaallay isku ceebeeyeen, iyagoo halka calankii Somaliland ugu sawiran yahay. Waxaa arkaynay baraha bulshada ka arkaynay, waxaa fiican mootahay realityga fiican, runtii in lasu sheegaa fiican. Waxaa arkaynay nin darajo kabtan qaba oo guri qof shacaba leeyahay intuu galay albaabadiisii iyo kusuma ugu leeyahay wixii ilmihii ciyaalka kaga tagay waxaan ku taataabanayo qaaqaadanaya. Waa hee, waa darajo kabtan halkaas inay ugu sawir oo waxaan ku rahaa dila kusuma ugu leeyahay u suran tahay. Yaa waxaan ku intuu guri shacab qof shacaba leeyahay qaxay, waxaan ku rahaa dila kusuma ugu leeyahay wixii yaallay qaaqaadanayo oo cabta adduunkaa dhacday.
Taas waa taa. Dhowr muuqaalka ka horreeyana waxaan kaga hadlay ciidamada Somaliland ee guryaha shacabka qaxay gelaya ee burburinaya ee waxay arkaan qaadanaya inay ku ahaan doonto sumad Congresska iyo halkaas. Waxaan ku raadula kusuma ogol yahay hawsha waxaan ku rahday Somaliland, barnaamijkan loo hordhigayo, waxaan ku rahday aqoonsiga Somaliland iyo in galkan la furo iyo barnaamijkaasna Xasan Sheekh dad buu u diyaariyay. Hadda haddaad ogtihiin iyo haddiidan ogeynba, Congresska Maraykanka dad buu Xasan Sheekh lacag u diray, abaabulay, diyaariyey. Waxaan ku yiri inay mudaharaad sameeyaan, inay qaylada adduunka sameeyaan, in wixii Ceerigaabo ka dhacay, wixii Laasacaanood ka dhacay, waxyaaba noocaasa, dad la laayay, waxaan ku sawirro intay soo qaataan inay waxaan ku raadula kusoo mugol yahay halkaas waxaan kula istaagaan. Waayo wiilka Congresska fadhiya ee xildhibaanka ah, dadkan buuqaya ee albaabka ka buuxa sababtii u taataagan yihiin maxay yihiin? Waayo dadku luqadda Ingiriiska waa hadlayaan, boorar bay soo qaadanayaan. Waayo wiilka yare Congresska ama qofka Congresska fadhiya wixii uu ajendihii saaka uu u shaqo tegay la yiri ajendahaasaa la furayaa, markuu arka dad waxaan ku sawirro dhiig le wato oo bannaanka taagan, gaaladu inta badanna waxay eegaan ficilka ay sameynayaan aayihiisa dambe. Waxaa laga yaabaa wuxuu yidhi haddaa qalinka waxa ku dhufato armay dhibaata kaaga timaadaa, ama dad waxaan ku yidhi adigu aadan ka warhaynin dulmi ku socda, waxaan ku yidhi adula kusumugulaya la dulminayo, armaad waxaan ku yidhi kusii saxdaa oo aayaha dambe ka eegaan sida annaga kaleeta maaha. Macnaha barnaamijkaas waxa weeyaan waa barnaamij Maraykanka dhexdiisa isaga laga diyaariyey oo kooxo abaabulan waxaan ku rahday loo abaabulay in Congresska markii la arrimo Somalilandna la keeno inay waxaan ku huh saa u galaan oo qaylo iyo balaay iyo mudaharaado waxaan ku hor istaagaan. Waa barnaamijka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wataan weeye. Taas waa haddaa ogtahay iyo haddaad ogeyn, waxba igama gelin aniga. Waxaan ogahan kuu sheegaya waxa aan reality oon soo baaray oon saxa. Waayo adduunku waa maalmo, adduunku waa maalmo. Maalmahaasna intaad nooshahay waa laska ilaaliyaa waxyaabaha beenta ah ee rikoorka ku gelaya. Afka waxaad ka tiraahdo oo meel meherada la istaagto ama meel baalkii ah waa wax iska soo gaaban kara, laakiin muuqaal baan duubayaa, video baan samaynayaa, been baan sheegayaa, waxa weeyaan waa khatar weeye. Anugu halkaas soo ma daawanaysid, halkaa miga daawanaysaa. Waxa aan kuu sheego waa wax aan anigu nafsadayda kow horta marka oo horeysa aan ku soo waaniyo. Waxaan dhibaata ma kaaga imaanaysaa berito? Beritada aan kuu sheegaya ma aha adduunkan korkiisa intaan joogo, aakhiro. Anigu adduunkaa qof jooga korkiisa iyo dad jooga ma ka haabaysto mana kala jecli. Maalinka waxaan ku idhi taadu timaado, boxer baa lagu reeyaa, calal yaroo cadna waa lagu xirayaa, gaari yaroo ambalaasana waa lagu saarayaa, haye qabrigaaga lagu daadahaynayaa. Halkaasaa waxaa kaaga bilaabanaysa adduunkaagii oo dhan. Waxaan ku yidhi wixii aad soo samaysay kow lagu oranayaa. Halkaa qabrigaa haddaa ku nabadgeshid oo ku ammaan heshid, waad guulaysatay aakhriya adduunba. Laakiin haddii adduunka korkiisa baayo jinu jaan qashin, waxaan ku yidhi godkaa yare 2da mitir aad ku ammaan weydo, waxa weeyaan waa xaalad kale oo adduunka ku sumoogolayahay khatar ah. Dadku waa inay iska ilaaliyaan. Aan usoo noqda haddaba barnaamijkan. Somaliland doorasha ka dhacday qurux badan, madaxweyne shacab baa yimi. Madaxweynahaas shacab wuxuu laf dhuungasha ku noqday dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaad aragtaan, waxaan ku Ceerigaabo, hooyooyinka qaxaya, dhibaatooyinka silaca iyo saxariirka waxa halkaa ka keenay geeyey waxa weeyaan waa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo adduulahi ku samugulaya cashashaq iyo qashqash ku bilaabay Somaliland iyo Puntland. Puntland waad ogtihiin waa ishayaan. Puntland waxay la dagaalamaysaa ururka argixisada Al-Shabaab. Waxaa adduulahi ku samugulayahay Daacishtii baa waxaan kuri buuraha soo gashay. Labada bilood u dambeysay ciidanka Puntland waxaan ku yidhi magaalo ma joogin, waxaan ku yidhi buurahay wada saarnaayeen, argixisadii bay babta ku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud argixisadaas halkaa laga saarayay iyo Puntlandta dagaalka ku jirta yuu rabaa dagaal kale inuu halkaa kaga furo. Dhallinyaradan Ceerigaabo ka dagaalamaysa saa wada ogsoontiina, aan wada ognahay baadna aad ogtahay, anna aan ogahay, waa kuwan Puntland, Puntland, Puntland ay kaga dhigtay. Waa kuwan iyagu saddexda waxaan ku u kala qaybsamay. Waayo Ceergabo markii la yidhahdo Hartiga degan waa haddii la kusoo mugulaya Warsangeli, waa Dhulbahante iyo hee Gahaylo oo niman si wakhroon oo Majeerteen ah. Saddexdii reerba kale isku mabda way noqon waayeen. Nimankii Dhulbahante calankii Khaatumay wataan. Nimankii Warsangeli waxay dhaheen anagu Maakhir baan ku dagaalamayna calankeeda. Nimankii Majeerteene Ceerigaabo deganaana waxay yidhaahdeen War anugu labadiini midna ku dagaalami mayna, anugu calankii Puntland ee hartiweyne lahaa haddaad noo keentaan waa ku dagaalamaynaa. Iyana xaaladaasaa haysata, xaaladda ayaa yaa haysata. Dhankan kaleete ee saaka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dagaalkan ka dhacay ee ciidamada Liyu Booliska iyo beesha Arab, iyana waa hawl laga shaqeeyey. Dhammaan waxaan ku iri waxa Somaliland xuduudka dila kuusoo mugulaya Etoobiya iyo dila kuusoo mugulaya Somaliland, Somaliland iyo Puntland, waxaan ku yiri deegaanada Khaatuma iyo dila kuusoo mugulaya maaq, waxaasoo dhan isku soo duuduub. Waa barnaamij laga shaqaynaya weeye, barnaamijhee laga shaqaynayay, assignment loo dirayay madaxweyne Ciro. Ya waa aragtaan oo si u maamulay Cergaabaa wax ka dhaceen. Bal tusaalaan ku siinaya hadda, anu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa taageersanaya 100%, qofaan taageersanaya weeye. Halkan waxaan ku rahday dhowr jeer baa muuqaal looga sameeyey ah in xisbigaas waxaan ku iri ninkaas odayga ah Abdullahi kuusoo mogolaya la doorto Somaliland. Haddii waxaan ku ninkaa doorato, in waxaan ku rahday Abdullahi kuusoo mogolaya waqtigan la joogo waqti ka fiican ay gelayso. Muuqaalada dib baa u raaci kartaa. Laakiin waxaan aaminsanahay hadda oo qiray oo qiraya weliba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa ku fashilmay magaalada Ceerigaabo maxaanka looga soo diray, wuu ku fashilmay. Sababtan ku leeyahay waxaweyaan, xalay tadaasoo u dambeysay magaalada Hargeysa waxaan ku rahay hub iyo rasaas iyo gawaari iyo ciidan yuu kasoo daabulayay. Xaguu soo daabulayay? Ceergaabuu soo daabulayay. Meeshii la rabay inuu odayaasha iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka waxaan ku haldoorka ah ee magaalada Hargeysa jooga iyo sidoo kale mas-uuliyiintiisa, waxaan ku rahday hadday noqoto xukuumaddiisa ee wasiirada, meeshii la rabay inuu kuwaas soo diro oo uu magaalada Ceerigaabo keeno oo nimankan dhalinyarada ee waxaan ku raadula kuusoo mugulaya magaalada, waxaan ku hubka iyo guryaha iyo dadka waxaan ku rahday barakicinaya, meeshii la rabay inuu dadka wax u sheego, muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Waxa weeyaan saanad ciidan buu kusoo daldalayaa Ceerigaabo. Wallahi reality waxa weeyaan wuu fashilmay Cabdiraxmaan, wallahi waa fashilmay. Realityga fiican, meeshii la rabay in hooyadii maskiinta ahayd ee magaalada Ceerigaabo waxaan ku yiri 20-ka sano, 30-ka sano, 40-ka sano deganeedee ganacsanaysa ee ganacsigeedii intay ka carartay baadiye cidla ah dhaxanta iyo kaneecadu ku cunayso, meeshii la rabay inuu taas ka shaqeeyo inuu kusoo celiyay magaalada, muxuu sameeyey? Ciidan buu kusoo daldalayaa. Cabdiraxmaan nimankan wuu hurdaa odaygu markay lahaayeen wallaahi kaftanka idin dhexgeliya, waa idin dhexgelinaya abti igu qaato. Odaygu waa jiifaa markay lahaayeen ila waa run nimankan meesha caayi jiray Cabdiraxmaan. Wallahi waa real fury. Carruurtii yaryaraa ee Ceerigaabo ku dhalatay, ilmaha yaryar sabiga ahaa, yaa intii magaaladii laga qaxiyeyba banaanka dhaxan ku dilaysaa, kaneecana ku cunaysaa, kuna xanuunsaday. Meeshuu la rabay inuu kuwaa ka shaqeeyo sidii magaalada ugu soo noqon lahaayeen. Waayo magaalada Ceerigaabo qof kastaa og magaalo la qabsan kara ma aha. Walaa Dhulbahantaan qabsan karin, walaa Warsangeli baan qabsan karin, walaa Isaaq baana haysan karin. Realitygaa fiican moogtahay. Nimankan Isaaq ee adula kuusoo mugol yahay jamhadda ee adula kuusoo mugol yahay qaabka dowladdaana u soconaya, waxaan ku adula kuusoo mugol yahay xaafadaha iyo dukaamadii laga qaxay waxaan ku rahda burburinaya. Meeshii la rabay madaxweynuhu inuu intuu dad waxgarada usoo diro, hadduu doono isagu yimaado, inuu magaalada xasiliyo, magaalada adula kuusoo mugulaya dadkii haldoorka ee adula kuusoo mugulaya reer Somaliland, waxaan ku dadkii aqoon-yahanada intuu magaalada usoo diro yidhahdo war magaaladan loogama baahna waxan, war xataa dhalinyaradan qoryaha wadatay ee qolalka soo gelisay ee meelaha wax kasoo turtuuraysa kaalaya. War hadula kuusoo mugulaya dadka horta shacabka magaaladan ka qaxay sidii loogu socin falankeeda kamuusa shaqayn. Muxuu ka shaqeeyey? Inuu suga kusoo daldalo, inuu suga kusoo daldalo. Horta Cabdiraxmaan iyo reer Somaliland waxaan leeyahay, magaaladan Ceerigaabo weligeed xasili mayso, weligeed baan ku xasili mayso. Dadku siday hadda u kala fogaadaan si kasii xun baynu usii kala fogaanayaan. Cawaaqibo xumo aad iyo aad u xunna way ka dhalan doontaa. Waxay gaari doontaa magaaladaasoo barxaddeeda hal qof waxaan kuri mari waayo. Waxay gaari doontaa dadka magaalada degan oo nabad waaye abid intay nool yihiin oo dhan. Dhegeysta hadda, waa sida hadda laga shaqaynayo wey. Magaaladu haddii waxaan ku yiri dilku ku bato, Magaaladu hadduu dilku ku bato, ciiddu haddii dhiigu ku bato, adeer, ciiddaa qaylida, ciiddaa qaylida. Runta kuu sheegayaa, ciiddu sida ay naqa, waxaan ku irahday, biyaha ay u raadinayso in waxaan ku doog, waxaan ku meesha ka soo baxo iyo adeer, dhulku wuxuu baranayaa in waxaan ku yidhi dhiig lagu habo. Ciidda sida ay u rabto biyahan ku yidhi in ma garanaysa biyo ku da'aano ramas, waxaan ku saasay waxay u dooni doontaa in adula kusoo mugulay xinjiro dhiiga waxaan ku u haysmaan. Waa sida magaalada Muqdisho ka taagan oo kaleeto. Magaalada Muqdisho maxay ka taagan? Xaaladda ka taagan maxay tahay magaalada Muqdisho? Dadka Muqdisho ma aha, waa ciidda weye, ciidda dhulka weye. Waxa qaylinaya, waxaan dhiig kar in la daadiyo doonaya waa ciidda weye. Waayo ciiddii baa waxay u bara, waxaan ku rahday, adula kusoo mugulay u baratay xinjir lagu shubo. Magaalada Ceerigaabo sida hadda lala rabo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana uu la rabo, waa sida aad hadda idinku ka shaqaynaysaan. Somaliland aqoonsigeeda godka dheer ee lagu ridayna waa kan hadda idinku aad gelinaysaan oo Xasan Sheekhna waxaan ku raadula kuusoo mugula idinku soo diray. Dowlad baan nahay, 34 sanaan dowlad nahay. Hal magaalo yarna waxaan ku ma xasilin karno, hub baan kusoo daldalaynaa. Niyo waxa weeyaan, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. 34 sanaan dowlad ahay, aqoonsi baan adduunka ka raadinayaa. Magaalo yaroo degma ah, dad wehelo weliga abtigiisoo deganna ma xasilin karo. Waxaan ku xasilinayaa sug iyo waxaan kusoo BTM baan ku garaacayaa. Waxa weeyaan caqliga waa caqli dawaaran, runtaa fiicane, caqliga waa caqli dawaaran. Hadda maanta gabadha Isaaq ma aysan qaxin, waxaa qaxday waa gabarh Harti ah, laakiin waxay imaanaysaa gabadha Isaaq iyo gabadha Harti intay baadiyaha u qaxaan inay dhaxanta iyo kanaacadu iska agdursadaan. Waraa runtaa idin sheegayaa, maatada iyo carruurta la laynayo ee magaaladoodii iyo iskuuladoodii iyo qur-aankoodii waxoodii waxaan ku rahday laga kala xiray, waa wax xirnaan doona abid baan ku iri haddaanan nabadda laga shaqaynin. Ceerigaabo geb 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 geb, dowladda geb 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 geb, guryaha reeraha geb geb geb. Fiiri, waxaan tusaale kuu siinayaa adduunka. Fiiri, waxaa jira meelo aan la gelin. Guriga isinka maxaa laga doonaa? Suldaanka gurigiisa baa intii la galay yaa waxaan ku xaaskiisii gogoradii wixii madiracyadii wixii waxaan ku rahday kastumooyinkoodii la gurinayay. Waxaan ku rahday darajo kabta nin waxaan ku wax xiran tahay oo calanka Somaliland halkaa u xiran tahay, waxaan ku faqay. Sharaf xumo wey, waa ceb wey, waa suurad xumaynta ciidanka adugu haysato wey, sida ay waxaan ku rahday wejigooda uu yahay. Realityga fiican, dadku inay runta isu sheegaan waa wax fiican wey. Inaad waxaan ku munaafaqad iyo dagaal ha la galo, waa baabuur waxaan ku raadila kusmu waa kaad. Fiiri wiilashan yararkaa, sooma jeedaan? Hal qoriyaa ma wataan, hal qoriyaa ma wato, hal qof oo qori wata ma jiro. Day fiiri, hal qof oo qori wata ma jiro. Maxaa xaggee loo wadaa? Dagaal baa loo wadaa, dagaal baa loo wadaa. Muxuu marayaa gaarigaas shambooga maxay waraadka lixboolka ah? Halkee buu sii marayaa? Mataqaanaa 35,000 oo isbaaro ciidanka Somaliland ay fadhiyaan buu sii dhex marayaa. Dadaan askar ahayn, dadaan adduunka kuusoo mugulaya diiwaanka dowladda aan ku jirin oo haddana adduunka kuusoo mugulaya ku haya dagaal baan u soconnaa. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Waa kuwana wiilashan yarkaa dhammaantood say u dhan yihiin deegaanadii laga keenay. Macquul hal qof inuu ku noqdo. Waxaan hadda laga shaqaynayana ee dowladdu ka shaqaynaysa iyo dowladda kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan kure ka shaqaynaysana waxa weeyaan waa tii lagu kala go'i lahaa. Marka waxaan leeyahay baaq halkan waxaan uga dirayaa shacabka reer Somaliland. Anigu siyaasadaha xuxunka uskaga ah xagga iga dhig iyaga, siyaasadaha xuxunka qurunka ah ee adduunka kuusii mugulaya fashilka ah xagga iga dhig. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay kuwa weliba Ceergaabo jooga, reerkii deriska kula ahaa ee ehelka ahaydeen ee adduunka kuusii mugulay, carruurtiinu iyo carruurtiidu wada ciyaaraysay wada waxaan ku aada isilaashan jirteen. Marka intii waxaan ku idhahday la qaxiyey, la dhibaateeyey, waxaan ku idhahday ay qaxeen, inaad accept garaysid in gurigooda intii loo soo dhaco albaabadooda la burbursho, waxaan ku gurigii laga jajabsho, wiilal ilmo yaryar oo 5 jira, 6 jiro, 7 jiro aad garanayso, si fiican aa u garanaysay, haddii xataa markay umulinayay umuli ay dhale, macnaha hooyooyinku dhalayeen, aad u gargaarayseen haddaad doontaan, in waxaan ku aqbashay in gurigooda intii loo soo daato, waxaan ku ilmihii yaryaaraa wixii ay ku ciyaari jireen, dharkoodii, waxaan ku naan waaweyn oo adilaa kuusu mugulaya jaahila ah inay gurigaas waxaan ku dhibaateeyaan oo gurigaa bilaqaystaan, inaad aqbasho waa damiir xumo. Ha aqbalin baan ku leeyahay. Haye, ha aqbalin. Dariskaagii shalay kuu imaanayay, kuu kaalmeynayay, adula kuusu muguleyahay, ku saacidayay, inaad waxaan ku Yeeshid gurigooda intii la galo in la burbursho. Qof kasta oo reer Ceergaaba ah oo hadda magaalada ku sugan, waxaan leeyahay: dariskaagii qaxay gurigooda adoo mas-uuliyadda kaa saaran yahay. Dariskaagii ka qaxay guriga kugu dheganay, dariskaagii ahaa gurigooda adoo mas-uuliyadooda kaa saaran eg, waa inaad u ilaalisaa, waa inaad tustaa shaksiga aad adigu tahay, waa inaad aamintaa waxaan la isku hayo waa wax iska dhammaanaya. Laakiin gurigan dadkii ehelkaa ee masaakiinta ee gurigan ka qaxay ee baadiyaha kaa soo wacaya, hadday doonaan ku oranayo "Guriga noo ilaali, guriga yaana laga gelin," kuwaaya inaad adigoo damiir leh diid aqbali weyd in guriga u waardiisid, waa waxa weeyaan waa kuu shufta. Qof kastoo magaalada sugan oo jooga waxaan leeyahay: dadkii dariska kugu dhegan guryahooda u ilaali. Waxaa soo haray madaxweyne Cabdiraxmaan Cir. Cabdiraxmaan, dowladda federaalka Soomaaliya imtixaan baa kaaga yimaaday. Imtixaanka kaaga yimaaday sida aad u jawaabtay waa sida aa u jeedno, si wanaagsan ma aha. Shacabkii magaaladan ka qaxay, hooyadii maskiinta ah ee canshuurta bixinaysay magaaladan ka qaxday, odaygii maskiinka ah ee magaaladan weligiis joogay oo dila ku sumugule ku ilma dhalay ee magaalada intuu ka qaxay baadiyaha fadhiya, madaxweyne, sidaad ugu soo celin lahayd ka shaqeeya. Waxgaradka reer Somaliland iyo culamada reer Somaliland iyo dadka aqoon-yahanada iyo dadka dula ku sumugule soo dir magaaladan ken. Waxaan ku yidhi dadkan sidii waxaan ku raadey magaaladan inta hadda dhib gaartay aysan oosi badan si ay u shaqan lahaayeen. Waxaan ku raadila ku sumugulyahay ugu soo dir. Uma baahna BTM iyo suug iyo shika. Waxaan ku yiri adula ku sumugulyahay magaaladan lagu soo daabulo wiilal yaryar oo jaahiliina oo wax alaala waxay waxaan ku raaday yihiin aan la garanayn. Waxaan ku raday magaaladan uma baahna. Magaaladan waxay u baahan tahay dad waxgarada. Waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe inay saarto oo ku maasantahay daawashihiisa. Meel kastoo joogtana waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.